Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa, waxaa waaye, waxaan igu furan, waxaa waaye cadceed baa igu furan. Waxaan waxaa waaye waxaa igu furan muxuu ahaa caddaan badaniya adkaata. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan hadduu Ilaahay dhahdo. Dhammaantiinba soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Reer TikTok aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin ood caafimaad qabtaan. Caawa reer TikTok waraa u sidaa. Warkan u sida waxa weeye, insha Allah, waxa weeye gabadh hooyo ah oo rabta inay sheekadeeda ka sheekayso. Sheekadeeduna aad ay xasaas u tahay, aadna u adag tahay. Intii xanta jecel, inta xanta jecel xamxamleeya miyaa la odhan jiray? Ayaa waxa weeye, insha Allahu tacaala, halkan ka sheekeyn doonta sheeko aada u adag oo run ahaantii aan rajeynayo dhammaantiinba intiina daawan doonta inaad insha Allahu tacaala aada yaabi doontaan waxyaabo aydan hore u maqlin hadduu Ilaahay dhaahdo. Markaas soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta durtaba love-ka soo diraysa, Hani Forever iyo Faadimo, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada reer TikTok, waqti hore igu kiin dambeysay aad iyo aad. Reer YouTube idinkana ayaan idin laabin, dhammaantiin soo dhawaada labada dhinacba. Insha Allahu tacala waa ka wadi doonaa. Caawa hooyadaas waxaan rajeynayaa inay sheekadeeda si fiican uga sheekeyn doonto. Waana soo qaban doonaa oo live toosa ila soo gelaysaa hadduu Ilaahay. Kamaraday furanaysaa, si toosa ayaan su-aalaha weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa markaa guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Like inoo saara, shaashadda inoo garaaca. Waan ilaabay sana u odhan jiray shaashadda garaaca. Yaa waa ilaabay meeshii shaashadda xitaa laga garaaci jiray aniga laftirkaygu. Markaa shaashadana inoo garaaca. Soo dhawaada. Hani Forever soo qaban doonta kolley. Hooyada magaca ugu qoran TikTok maba ogiba, lagugu dhufay, ma iisoo sheegto. Okay, soo dhawaada guys. Marka caawa inta xanta jecla o dhan, caawa waxa weeye halkan team waxaa la yidhi TikTok xanta loogu yimaadaa, mogtahay. Marka caawa halkanay inooga shidnaan doontaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxa weeye waqti dheer baa isugu keen dambeysay reer TikTok. Waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo nabad iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Yaa meel YouTube la yidhaahdo ay qarisay dad YouTube jooga oo waxaan kuri Ilaahay barakeeyey oo nimcaysan. Meel fiican ma ku maqnaa, meel xun kuma maqnayn adigu anyway. Yaa meel fiican baan ku maqnaa, meel xun kuma maqnayn. Markaa soo dhawaada guys. Hooyadaas insha Allah intay soo gelayso soo dhawaada. Faadma Tamaandho intaa soo qabanaya. Aaway Tamaandho? Intay hooyadaas soo gelayso soo dhawaada guys. Habeen wanaagsana wacan. Yaa like-ta iyo share-ta, share-ta iyo like-ta. Tamaandho, may maqashaa?
Ka maqneed laba ka sheeg, laba aad ka raysatay iyo laba aad u darsatay TikTok.
Laba aan ka raystay iyo laba aan u darsaday.
Ha.
Oo reer TikTok ku saabsan ba?
Reer TikTok.
Laba aan kaga raystay iyo laba aan ugu darsaday.
Ha.
Adkaata, dhiiqaad cagay gelinaysaa. Reer TikTok baad rabtaa inay ugu dirto. Horta shaashad garaaca waan ka raystay.
Waay.
Shaashadda garaaca inaan dhaho waan ka raystay. Waxaa kaloon ka raystay dad caytami jiray. Dad waa wadda moogtay TikToktu, qaar caytamayaa kusoo gelaya, ma fahanti?
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u darsay libaaxii waa odhan jiray.
Allah, haye.
Yaa.
Waay.
Libaaxii wuu odhan jiray, qaylin jiray, waan u darsaday. Yaa.
Maxaad kaloo u darsatay?
Waxaa kaloon u darsaday team community oo iyaguna cajiib ahaa. Team community, team TikTok community cajiib bay ahaayeen run ahaantii. Team waxay ahaayeen adag bay ahaayeen, maasha Allah. Dadka libintooda oo la sheegaa mogta, maasha Allah, dad aad u adag bay ahaayeen run ahaantii team TikTok. Yaa marka waxa weeye team TikTok laftirkooda waan u xiisay walow, laakiin TikTok Faadima been badan uu caddeeyey. Waxay filterkan ma filter baa ii saaran aad u cad miya?
Maya, waad u dhalatay.
Uma dhalane, nin madoobane. Anyway, caawa guys, reer TikTok soo dhawaada. Caawa hooyo waxaa rabta sheekadeeda ka sheekeynaysa oo kamarada furan doonta. Sheekadan hore umaydaan maqlin. Haddaad maqasheenna waxa weeye wax yaab laa ku jira, waad la yaabi doontaan. Caawa dhagahaad qabsan doontaan. Caawa waxa weeye kolley waa ogahay, war haddaad maqashaan ma kala hadhaysaan. Caawa qof kasta oo war jecel u yeedha. Yaa caawa inta warka jecel oo dhan tiimka ha loo yeedho. Faadmo codkeedu isbedelay leeyihin reer YouTube. Reer YouTube teeda kale laba dhinac live ka nahay, xaggan iyo xagganba, xaggan iyo xagganba. Dayay xamaroo dhan soo maray. Yaa qof xumaan ku sheegana YouTube qurux. Soo dhawaada guys. Walaashay Mari Run, aadaa kuu salaama. Markaa like tii shaashadda horta inoo garaaca guys, shaashadda inoo garaaca. Tamaanto geerad long time eeg, dad badan baa TikTokta jooga mogtahay oo waqti badan iigu dambeysay. Bal intii waqti badan isugu kiin dambeysay TikTokta gacanta soo taaga. Team TikTok, intii waqti badan iigu kiin dambeysay hal mar gacanta soo taaga bal. Wallahi waqti badan baa iigu kiin dambeysay, dad badan baan ujeedaa. Hal marna inoo sheegareeya please, maadaama waqti badan isugu kiin dambeysay. Waxa weeye dad badanna saa ay u imaadaan oo inoo soo gaadhaan. Hal mar inoo wada sheegareeya. Dee gabadhii ina soo qabo, aawe hani ya, maadaama waqtigu ina hayo, reer Africana xilli dambe u tahay, si iyagoon u seexdaan. Waxa weeye gabadhiina soo qabo. Wallahi dadka dhan gacantii soo taagay. Wari aad ku badana horta dadka TikTok jooga aad bay u badan yihiin mogtin ya.
Si wanaagsan oo guba weeyaan. Cabdiqaadir oo islaanta intii lasoo qabanayo sheeko yaro dhowr daqiiqaan ka sheekeeyo.
Sheekaad nagu sii tufanaysaa, ku soco wey.
Gabadh baa gabadha kabaheeda aan xidhe, xaafadeydii baan joogayo, waan xanuunsaday. Waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan tabcaamay, jiradii baa la saari waayey. Waxaa iska noqday qof iskaan dhaqdhaqaaqayn, neefsanayn, taxarugayn. Waxaa lagu heshiiyey ijtimaac aljamhuuri inaan dhintay.
Yaa haye.
Waa lay meedhay, kafantii baa laygu xidhay, miskigii kafantaa laysii mariyey, naxashkii baa lay saaray, axankii baa la qashay, waa laygu dul cunay, xabaashii baa lay geeyey, waa lay dhigay, waa laygu dhababay, waa lay geeyey.
Oo saata lagu aasay bay noo sheekeynay markaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto, samuurada ka dhiga. Allah ha kuu naxariisto, samuurada ka dhiga. Waxaa inoo sheekeynaysa caawa marxuumadii. Allah ha u naxariista marxuumad aad u hadal fiican bay. Ilaahay ha u naxariista marxuumad waxa ay sheekooyinka aad u soo tabisay weliba markay TikTok joogto. Allah ha u naxariista marxuumaddu, waxay ahayd marxuumad akhlaaq iyo edeb isku darsatay. Ilaahay ha u naxariistee marxuumaddu jacayl bay lahayd oo waxaan ku uri inaamo badan bay xaaladaha kusoo jeexjeexday. Allah ha u naxariistee marxuumaddu inaamo badan bay lacag ka soo cuntay laftirkeeda. Yaa adkaata, marxuumad baa inoo sheekeynaysaa. Waa reer aakhiraad, way dhinaatay, way baxsatay. Ku soco.
Wadankii markaa waxaa jira dadna qaarkana qaarna dee dhulku suu kala yahay u kala jilicsan yahay. Qaarna waxaa loo sameeyaa iil, deetana iilkaasa inta dhagax iyo blokeed lagu dhiso baa hadhowna xabaal bilaashta ciidda lagu celiyaa. Wadamaka qaarna iilkaa lama qori karo, ciiddiisaa jilicsan. Qofka xabaal bilaashta marka la qodo, xabaasha inta saa loo dhigo ayaa foosto ama jiingad dhexda lagaga kala xidhaa, markaasaa ciiddii iyo wixii dusha lagaga shubaa. Meesha markaa waxay ahayd meesha foostada ama jiingada dhexda lagaga kala xidhay.
Laakiin markii lagu aasiyey Isug isug, markii lagu aasiyey ma lagu meedho?
Waa lay meedhay, miskigii baa lay mariyey, waa lay kafmay, waa lay xidhxidhay, waa lay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, naxashkii baa laygu qaaday, xabaashii baa lageyey, xabaashii baa lay dhigay. Haddaa maxaan ku leeyahay?
Ma rag baa kuu meedhay mise dumar?
Maya, de dumarka dumar baa u meedha.
Haye, ma adiga de maadaama ood soo kacayso inay rag kuu meedhaan bay ku soco.
Xaasidnimadii oo qofa. Deetana waxaa dhacday iilkii markii la dhigo, daasadii laygu xidhay oo xabaal bilaashtii dusha laygaga sii shubay. Allah yaraxma, Ilaahay ha u naxariisto, oo wanaagsanayd, qof wanaagsan bay ahayd, ilmo yar bay ahayd, wax yar bay qaangaadh ba ahayd. Reerkayga dul ooya, ducadii laygu shub, ciidii la rushee, Ila calaamadi magacaygii lagu qor iyo lambarkii xabaasha la kala dareer. Amin subaxnimo aweya. Goortay galabnimadii ahayd ayaa miyirkaygii soo noqday.
Adoo xabaashi ku jira?
Anaa xabaashii ku jira. Jiingadii baan garaacay. Waa maxay meeshani? Maxaa ku xidhay? Markaa qofka marka la dhigo xabaasha, wejiga waa laga furfuraa. Kafantan yare sida nacnaca loo xidhayo, xaggan dambe lugahana la xidho, qofka dhexdana laga xidho, intan yare madaxaadna saa looga xidho. Marka la dhigayo, ilaa qofkan uu soo kacaya, waata su-aasha la weydiinaye, wejiga waa laga furaa, dhinaca midig baa loo dhigaa, gacantiisa midig iyo dhoobana waa loo barkiyaa.
Marka intaad qabriga ku jirtay weli cidima kusoo booqatay marka, malaa'igii wax?
May, may, dee mabaan dhimana, maxay malaa'igi soo booqan? Meeshii baan ka sara kacay. Waa maxay meeshu oo madooba oo cidhiir badana oo maradan cadi? Waa maxay? Halkan eeg waa gidaar, xaggan kale eeg waa gidaar, madaxaygu waa gidaar, halka lugahaygu yaalaa waa gidaar, xaggan haddaan saa usoo kaco waa jiingad.
Way dhimatay, way sheekeynaysaa. Haye.
Tow mariya marunbaa maxaa waxaan mararka qaar markaa waxaa jiraysaa maraad is odhanayso, "Ilaahow riyo ka dhig." Oo inaan ku riyoonayo de, oo riyo cabsi cabsiya weeyaan weliba markaad haddaad ku riyoonayso, laakiin riyo maahae, waa xaqiiqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadir oo jiingadii baan garaacay. Gow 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 gow. Waxaad moodaa marba marka dambeysa naqasku inuu isoo qabanayo. Laakiin qofkii Ilaahay ugu talagalo unbaa dhinta. Ilahay haddaanu kuugu talagelin, meel kastoo bilaa naqasa ku jiro ma dhimanaysid. Xabaasha waa taa dadku yimaadaano dee intaa qofaa dhimanayo daqiiqa daqiiqa.
Oo jiingadan xabaasha la garaacay xagee ku taallaa?
Wadankii wadanka qaarna iil weeyaan, qaarna soo ninka kuu sheegayo ciiddaa jilicsan oo iil lama qodi karo, oo iilka yar haddii la qodo wuu dumaya. Markaa jiingad baa dhexda lagaga xidhaa qofka. Ciidan
Salaamu calaykum, soo dhawow walaal.
Wacalaykum asalaam Cabdiqaadir, see tahay?
Wallahi waan Waan fiicanahay, thank you Faadumay, waan fiicanahay.
Halkaasay joogaysaa.
Soo dhawow. Caawa sheekadaada loo fadhiya adduunka oo dhan, caawa sheekadaada laga dhegeysanaya. Horta YouTube-kana live aan ka nahay, TikTok-tana live aan ka nahay, labadaba.
Waayahay.
Insha Allahu tacaala waa ku wareysan doonaa. Waxaan jeclay inaad diyaargarowday ood soo fadhiisan doonto. Diyaar ma tahay horta? Ma soo fadhiisan kartaa?
Aha, koob biyo una soo qaadanaya, one second.
Insha Allah. Caawa guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Horta hooyadan baa wareysan doonaa, kamaradan ay furan doontaa, si live aan u wareysan doonaa iyadii anagoo is ag fadhina hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaana idinla wadaagaysaa wixii iyada ku dhacay iyo nolosheeda. Waana sheeko adag baa ku dhacday run ahaantii, laakiin waxa weye sheekada ku dhacday waxa weye waa ogahay dhammaantiin aad baad u xiiseynaysaan, waad la yaabi doontaan. Laakiin intaynaan sheekada bilaabin, su-aalaha hordhacaan sii weydiin doonaa. Intaan su-aalaha weydiinayo, dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad sheegaraysaan oo shaashadana aad garaacdaan hal mar. Dhammaantiin noo sheegareeya. Hadda afartiina boqol xaggan aad ku joogtaan iyo saddexda boqol ee YouTube-ka ku joogtaan, toddobadiina boqolba waxaan idinka codsanaya inaad hal mar horta sheegaraysaan dhammaantiinba. Hal mar inoo sheegareeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Bahalkan aad ugu cusubahay, ma aqaano, laakiin I try inaan maaragtay toosiyo. Ma toosanahay? I don't know.
May, waa toosan tahay, waa toosan tahay. Faaduma waxa weeye xoogaa ku qabsatay oo kaa yar xoog weyneyd, laakiin waa toosan tahay. Maasha Allah. Caawa maadaama sheekadaadi tahay, maasha Allah, si fiican si fiicanna oo ugu soo diyaargarowday. Waxaan rajeynayaa caawa qof kasta oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, sheekadaada kolley markay dhegeystaan inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Soomaaliduna inta badan waa dad sheekada jecel, inay sheeko maqlaan, walow ay adag tahay markay sheekada dhegeystaan inay markasta cadaalad ay raadiyaan, oo Soomaalidu inta badan dad cadaalad raadisa maaha. Sheekadaaduna wax badan bay koobsan doontaa, oo kolley run ahaantii waxa weeye, maxay ahayd toy, intan ka ogahay ama aan ka maqlay, waa sheeko wax badan koobsanaysa. Horta marka hore soo dhawow, bal magacaaga, halkaad joogto, bal dadka horta isku sheeg.
Asxaabta Aan ku cusubahay koley waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50 waa i yaqaaniin, laakiin inta dhimanna caawaan isbarayaa oo asxaabta Cabdiqaadir. Aniga London aan joogaa, magacaygu waa Saafi Cumar, oga soo hadashay qiso yacni dhaba. Qiso lama dhaho wax aan ka sheekaynayo, waa qiso dhaba oo aniga igu dhacday oo aan kasoo hadlay. Haddana aan jecelahay inaan Cabdiqaadir u faahfaahiyo.
Hadduu la idhaahdo ood nooga sheekayso bilow ilaa dhammaad.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay guys, waad maqlaysaan. Horta hal mar dhammaantiinba shantiina boqolaa ku joogtaan, hal mar dhammaantiin guys inoo sheegareeya, hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, hal mar shaashadan inoo garaaca si dadku inoo soo gaadhaan. Dhammaantiin weli 100 qof oo keliya ta sheegareeyey. Waxaan jeclay inaad qof kastaaba umaamadaas, maadaama sheekadeeda ka sheekeynayso, jeclaysatay inay Soomaalida la wadaagto sheekadooda, aan jeclay inaan la dareen noqono, aan jeclahay inaynu la dareenno, aan jeclahay inaan si weyn usoo dhaweyno, weliba maadaamay maamo tahay. Maxay haytoy, qof kasta, wiil kasta oo Soomaaliya na daawanaya iyo gabarh kasta oo Soomaaliya oo na daawanaysaaba, waxaan rajeynaya inay si fiican horta usoo dhaweeyaan. Marka koowaad waxaad kusoo dhaweyn kartaan inaad fiidiyowgeeda meel dheer u gaadhsiisaan, inaad fiidiyowga meel dheer u gaadhsiisaan, sheekadeedana meel dheer u gaadhsiisaan. Qof kasta oo aad kugu jiro asxaabtaada, insha Allahu tacala inaad u sheegaraysaan. Intiina sheegaraynaysa, thank you, aad baad umahadsantihin guys. Hal mar inoo sheegareeya shaashadana, insha Allah garaaca. Maadiga wax kaa agsanqarayaan talow, waxbaa kaa agbaxaya uun marxabad iyo waxaas.
Mashiinkaa daarana umaleyna sidaan damiye, raalli ahaa. Guri markaad joogto waa iska shanqaraa, waa iska sidaas. Guri markaad joogto waa iska shanqaraa, howlaa ka wadaa, koobaa la karinaa, cunaa la sameynaa. Adi caawa Xamaraawi ma dhaqanay, Xamaraawi?
Aniga Xamaraawiga waa aqaanaaye, aniga Xamaraawi waa ahay.
Xamaraawi naqahe caawa.
Maya, waan ahayba dee anigu Xamaraawi, ciyaal Xamar, ciyaal Hodan baan ahaan jira anigu.
Maasha Allah, marka waa taqaanaa, dhaaf.
Adkaata. Ha, maya, soo dhowow insha Allah. Caawa insha Allah si weyn baan insha Allah sheekadaada dad badan baa sugayey, intii soo gashay ee soo gaadhay iyo inta hadhow gadaal ka daawan doonta. Hadduu Ilaahay dhahdo labadaba guys inaad soo dhaweysaan baa jeclahay. Sheekada inaan dhegeysano, bilow kasoo bilowno, bisinkana u qabano, nebigana ku salino, maadaama dad muslima nahay oon meel isugu nimid. Waxaa fiican inaan nebiga is xasuusino oonu nebiga ku salino. Sheekadana wixii inaga inaga anfaca oo aynu fahano inaanu ka qaadano, hooyadaana inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Okay, bismillah, bisinka u qabo, bal soo dhawow, sheekada kow nooga soo bilow si dadkuna ay u fahmaan yaraantaadii, inta walaalaad la dhalatay, xaggaad joogi jirtay, ciddaad la soo noolayd, halkaa inooga soo bilow, bisinkana u qabo, bismillah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u malaynaa dad badan oo dhageystay na way jiraan, laakiin maadaama aan ku bilaabayo, Cabdiqaadirow, aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, waan ku dhashay degmada Boondheere.
Maasha Allah.
Markii dambana familka aabahay iyo hooyaday markay kala tageen, waxaan noqday ayeeyo koris. Anagoo laba gabdhooda oo hooyaday yacni nalagu soo furay aan dhihi karaa. Marka waxaan kusoo koray degmada Waa Beri, meesha la yiraaha Weliyo Cadde, Sayidka haddaa taqaanid.
Si fiican.
Marka meeshaasaan ku koray, ayay korisaan ahaa. Ayeeyaday waa kaalmeyn jiray oo yaraanteydii ayeeyaday waxay maaragtay samayn jirtay canjeelay dubi jirtay, maqaayaday geyn jirtay, habeenkii saqdhaxaa loo kici jiray ilaa aroorta laga gaaro. Waxaan ahaa cunugii ugu horreeyay markaas soo hana qaado, xoog soo yeeshay. Ilmahana waa taqaanaa, 10 jirba waa lagu adeejiyaa.
Si fiican.
Adiga anoo 10kaas iyo ka yarba waxaan dubi jiray canjeeladaas. Habeenkii 9 saac intaan soo kaco ayaan aroortii waxaan diyaarin jiray ilaa 500 oo xabo.